Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa weli ka socda aqoon kororsi la xidhiidha doorka bulshada iyo dhismaha dowlad dhisidda iyo waajibaadka bulshada ee dowladdu ay ku leedahay. Aqoon kororsigan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana barnaamijkan fulinaya hay-adda KAH, dhinaca fududeyntana waa hay-adda UNICEF. Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Axmed Darafey ayaa bulshada degmadaas u furay wejiga labaad ee aqoon kororsigan, waxaana bulshada degmada uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Muhiimaddeena maaha inaan buugii qalina la siiyo, wixii la sheegay aan qorno, iska tuurno. Muhiimaddaa waxay tahay hadal walbo waayo macallimiinta afkooda ka soo baxayo ama cashir walbo aniguna la siinayo in nuxurkiisa iyo hadal qoraalkiisa qalbiyada aan gashano, xasuusnaanane waxaana la barayo inaysan yihiin hadal ay yihiin waajibaadka shacbiyadda saaran iyo waajibaadka dowladda saaran. Shacab nasiib leh ayaa helo in waayo dowlad goboleedkooda iyo dowladda federaalka inay usoo dhabar istaagaan, loo soo diro rag khubaro ah oo macallimiin ah, la siinayo waxbarashadii aasaasiga ah. Dadka ma wada haystaan, laakiin waxaa ku hesheen kartidiina, hufnaantiina, dhabar adeegiini, taladiina iyo tusaaladiina. Shalay maamulkan intuusan jirin ka hor maamulaa jiray, taladiina iyo tusaaladiina uu ku joogay. Waa tashateen, waa isku timaadeen culummadii, dhaqankii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii. Maxaa inoo danaan dhahdeen? Waxaa isla qaadateen in golo deegaan aad heshiin. Waxay ku yimaadeen markaa idinka wada shirteen, isweydiiseen. Haddaadan shir lehnina oo ay isweydiin lehnina, mehel lahedeen? Waa maya. Marka waxaan u baahan nahnay sida waayo horay ugu dhabar adeegteen in maamul wanaagsan aad heshiin, kana dhidhisin. Waxaa waaye waa afkaar walbo ama waayo tusaale walbo oo deegaanku quseeyo. Waxaan doonaynaa in waxbarashadana waayo aad ku dadaashiin, hadaladana la siinaayo ama cashiradana la siinaayona aad mar walba tixgelisiin, u dhugunuglaatiin. Waxaa jiri doona waayo macallimiintu waxay bixinayaan cashir ay bixinayaan. Cashirka marka la bixiyo oo la qaato, waxaa ku xigayo su'aal ninka la weydiinayo. Dood wadaagaa golaysiin. Dood wadaagaas aad golaysiin waxaa waaye waxa loola dan leeyahay waxay tahay maxaa ka fahanteen cashiradana la siiyey. Boorka hadda dhabarkeyga ka muuqdo waxaa ku qoran micno, waayo qoraalka ku qoran micno gaar oo xambaarsan yahay. Micnaha gaarkaas oo xambaarsan yahay la bixi doonaa insha Allah hadduu Ilahay karaal noqdo. Cashiradan la siiyey jawaabahoodan dan la weydiinaa sida u aragtiin insha Allahu tacala. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah haddii aanan bulshadii iyo maamulkiina ka wada faa'iidaysan doono, uguna mahadcelin doona waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha deeqbixiyaasha dhammaan. Waa u mahadcelin haddii aanan shacbiyadda ku dhaqan degmada Warshiikh, waayo waxaan nasiib u yeelnay inaan caawisiin, waxaan nasiib u yeelnay inaan wax na bartiin. In wax nala siiyo oo jeebka wax noola geliyo waxaa nooga qiimo badan waxa aan baranay inaan ku nacfino.
Khabiirada bixinaya aqoon kororsigan iyo ka qaybgalayaasha ayaa isweydaarsaday weydiimooyin iyo warcelin la xiriirta ciwaanka seminaarka.
Aniga oo magaceyga Faadimo Cali Xuseen, maxaa waxa weydiinaa macallimiinta yaa waaye ururada bulshada qeybaheeda kala duwan?
Bismillaah. Walaal Faadimo, aad baad u mahadsan tahay su-aashaada, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashaada waxaa waaye yaa waaye bulshada qaybaheeda kala duwan? Saa baan filayaa inaad ii weydiisay. Bulshada qaybaheeda kala duwan waan isu sheegnay afarta beri. Waxyaalahan isu sheegayna ayay ka mid ahayd afarta beri oo tababarku uu socday. Yaa waaye bulshada qaybaheeda kala duwan? Okay, bulshada qaybaheeda kala duwan marka aan sheegayno, waxaan rabnaa qorshe bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa ka mid ah adiga haddaad shacab tahay, waxaa ka mid ah waa bulshada rayidka ah, waxaa ka mid ah culamaudiinka, siyaasiyiinta, dadka IDPs-ka ah ama dadka musiibooyinka ama ha ka soo qaxaan musiibo ama waxyaalo kale ha ka soo qaxaan ee deegaankooda aanan joogin. Waxaa ka mid ah dadka minoritiska ah oo dadka laga tirada badan yahay ah. Waxaa ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa ka mid ah ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, maaragtay intaa oo dhan iyo in kaloo fara badan. Doorar bay ku leeyihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Door bay waxay ku leeyihiin codkooda inay gudbiyaan, kana qayb ahaadaan, kana mid ahaadaan dadka doorka ku leh maaragtay ama laga qaybgelinayo qorshayaasha sanadlayaasha, qorshayaasha horumarineed ee deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Axmed, waxaa barnaamijka waxaan wax ka su-aalaa asxaabta macalimiinta noo imaatay maanta oo labada maalmo nala joogtay. Waxaan halkan ka su-aalaa su-aashan: waa maxay doorka iyo codka ay ku leeyihiin bulshada ogaanshaha iyo soo gudbinta baahiyaha asaasiga ah iyo maareyntooda?
Bismi illaah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdulqaadir, su-aasha aad weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Doorka iyo codka ay ku leeyihiin bulshada, waxaad i weydiisay waa maxay doorka iyo codka ay ku leeyihiin bulshada ogaanshaha iyo soo gudbinta baahiyaha asaasiga iyo maareyntooda. Waxyaalaha aan ka soo wada hadalnay afartii maalin oo ugu dambeysay, afartii maalin oo tababarka noo socday, waxa ay ahayd muhiimadda mowduuca afartii maalin buu ahaa. Su-aasha aad i weydiisay aad baan ugu farxay. Waxaad i weydiisay example ayaan ka soo qaadanay ama tusaalooyin fara badan ayaan ka bixinay doorka iyo codka ay ku leeyihiin bulshada ogaanshaha iyo soo gudbinta baahiyaha asaasiga ah. Waxyaalaha aan soo qaadanay ayaa waxay ahayd haddii aadan sheegin, haddii aadan ogaanin ama maaragtay adigu shakhsiyan aadan sheegin baahidaada asaasiga ah, cidda wax kuu qabanayso oo cidda rabto inay wax kuu qabato, waxay noqonaysaa wax aanan baahidaada ahayn inay kuu qabtaan. Codkaaga waa muhiim. Doorka aad ku leedahay gudbinta baahida asaasiga ah, doorka aad ku leedahay aad buu muhiim u yahay. Waxaan idhi Warsheekh hadday u baahan tahay ceelbiyood maanta, hadday Warsheekh u baahan tahay ceelbiyood, waxaa muhiim ah inaad sheegto adiga shakhsiyan doorka aad leedahay waxaa waaye inaad sheegto inaad ceelbiyoodkaas u baahan tahay. Laakiin haddii aadan sheegin, waxay noqonaysaa qofka in baahidaadii asaasiga ahayd waxaanan ahayn uu kuu qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Qaali Mire Sahal. Waxaan su-aal rabaa inaan weydiiyo macalinka. Su-aasha aan weydiinayana waa sidaan: waa maxay qorshaha sanadlaha? Waa maxay qorshaha sanadlaha?
Bismillaah. Qaali, su-aasha aadna weydiisay waxaa waaye waa maxay qorshaha sanadlaha ah? Aad baad u mahadsan tahay Qaali Mire walaal. Waxyaalaha aan ka hadlaynay waxa waaye doorka maaragtay bulshada ay ku leedahay qorshayaasha sanadlaha ah iyo go'aanada rasmiga ah ee maaragtay doorka aad ku leedahay adiga oo ka mid ah bulshada degan Warsheekh, maaragtay qorshayaasha sanadlaha ah. Qorshaha sanadlaha ah markaan dhehayno waxa waaye haddiiba uu jiro qorshe sanadla ah oo loogu talagalay in wax looga qabto degmada loogu qabto sanadkaas, qorshaha horumarineed ee sanadlaha ah oo degmada ay leedahay oo la rabo in wax loogu qabto, haddii degmada ay go'aansato. Tusaale ahaan markii aan bixinaynay waxaan idhi degmada haddii ay go'aansato in afar wax ay ka qabato sanadkan 2020-ka, ay ka mid yihiin inay hal isbitaal dhisato, laba ceelbiyood qodato, waxaan kaleeto soo qaadanay hal waddo inay dhisatay rabtaa degmada. Waxaa la qoray draft ama warqad lagu sheegayo baahiyahaas inay asaasi yihiin oo degmada la rabo in laga qabto sanadkan. Marka kaa waa wuxuu yahay qorshihii sanadlaha ahaayoo degmadan ay lahayd. Laakiin muhiimadda su-aashaada ayaa waxaa la rabay inay noqoto waa maxay doorka aan ku leeyahay qorshaha sanadlaha ah? Haddii aad ogaatay qorshaha sanadlaha ah waxaan oola jeedo oo su-aashaada ahayd, waxaan jeclaan lahaa inaad ogaato inaad door ku leedahay qorshayaasha sanadlaha ah oo degmada ay leedahay. Inaad ogaato ayaan aada u jeclaan lahaa. Qorshayaasha doorarka aad ku leedahayna waa tii su-aalaha la iska weydiinaya oo kaleeto oo ahayd gudbinta baahiyaha si loo helo qorshe sanadeedlo ay dowladda leedahay. Qorshe sanadeed ay dowladda leedahay waa baahida saxda ah in idinka la idinka helo. Doorka aada leedihiinna waxaa waaye inaad baahida gudbisaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aqoon kororsigan oo soconaya muddo 4 maalina ayaa qorshuhu yahay inuu gaaro dhammaan gobollada dalka si bulshada loo baro dowlad wanaagga iyo kaalinta bulshada ee dowladnimada.